Waxaa jiro feature cusub oo uu YouTube dhowaanahan ama beryahan ku furo channelada, weliba si automatic ah. Featurekan ayaa YouTube caadiyan waxa ugu talagalay inuu ku caawiyo creatorada si muuqaaladooda ay u daawan karaan dad ka badan dadkii hore, sababtoo ah featurekan ayaa waxa uu sameynayaa inuu u sahlo in dadka kale ay luuqadooda ku dhageysan karaan ama ay ku daawan karaan. Balse taas bedelkeeda, Somali creatorska ama dadka Soomaalida channelada leh, arrintan waxay ku noqotay khalkhal iyo sidoo kale wax aysan fahmi karin oo jahwareer ah, sababtoo ah xitaa waxay dhalisay in dee dhegeystayaashiiba ay arrintan darteeda u maleeyaan in muuqaaladeena dhanka iyo cododka ay wax ka qaldan yihiin. Haddaba insha Allah muuqaalkan waxaan iskula fiirin doonaa featurekan oo aan iskula fahmi doonaa. Sidoo kale weliba tan ugu muhiimsanna, gebi ahaanba waxaan ku tusi doonaa sida aad isaga xiri karto haddii aad maaragta dee tahay qof YouTube channel leh oo arrintan ay ku timaaday ama ay ku imaan kartaba, sababtoo ah inaga ahaan maadaama luuqadana aysan ahayn ama luuqadda aan kusoo gudbinayno muuqaalada luuqadaha ugu hore adduunka oo featurekan ka faa'iidaysan karo, waxba inooma taraayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kale. Dhowr iyo toban sano ka hor YouTube waxa uu soo daayay featureka auto captionska ama auto subtitleka, kaasoo ah ilaa haddana la joogo markaad daawanayso muuqaal YouTube oo aad ku daawanayso weliba luuqadaha ugu horeeya caalamka, weliba gaar ahaan Ingiriiska, oo aad si toos ah qoraal ahaan ugu arki karto waxa lagu hadlayo ama aad maqlayso. Intaasoo sano kadib, hadda sanadkii 2024-ka weliba dhammaadkiisa oo kale ayaa YouTube waxa uu bilaabay haddana featurekan la yidhaahdo auto dubbing, oo ah markaasi in YouTube aad bedeli karto weliba si maqal ah luuqadda muuqaalka aad daawanayso. Haddaba featurekan ayaa markaa bilihii hore oo adiga ilaa 2025-kii bilowgiisii meelahaas ilaa dhammaadkeedii waxa markaasi uu ku shaqeynayay channelada qaar. Sanadkan hadda aan ku jirno 2026-ka bilahan hore weliba waxay noqotay markaa in lagu sii daayo channelada dhammaan si automatic ah. Ha tusaaleahaan haddii aan kula wadaago featurekan sida uu shaqeynayo waa sidan. Tusaaleahaan muuqaalkan ayaad ku dhufatay.
Why is it that as filmmakers
Hadda ninkan Mati waxuu ku hadlayaa af English sidaan fahmi karno. Halkan markaa setting soo gasho waa channelska uu furan yahay. Sidan halkan markaan soo galno audio track, waxaan arkaynaa in markaasi ay u saaran tahay meesha English original. Originalka English maadaama uu yahay, marka haddii aan idhaahno waan bedelaynaa, hadda luuqado kale ayaan ka dhigaynaa, sida hadda Dutch oo kale haddii aan ka dhigo for example oo aan muuqaalkiina shido, wax isbedel.
Waarom beginnen we als filmmakers, zodra we een creatief idee hebben, er meteen te veel over na te denken en te denken dat het een stom idee is?
Okay, marka videogii waxaa ka baxayo nuxurkii, musicgii, waxyaabahii dhan. Keliya adiga waxay noqonaysaa in videogii lagu turjumo, yacni qof uu ka dul hadlayo oo kale. Ideaga waa intaas haddii aad u baahan tahay. Okay, haddii tusaale ahaan oo aan Carabi geyno isla muuqaalkan, waxa uu inoo soo saari kara aan aragno.
لماذا؟ عندما تخطر لنا فكرة إبداعية، نبدأ فورا بالتفكير فيها بإفراط ونظن أنها
Yeah. Marka ideaga waa intaas. Guud ahaan waxay leeyihin waxa uu ku shaqeynayaa ilaa iyo 27 luuqadood, laakiin marka ay noqoto sida saxda ah luuqadaha uu ugu shaqeynayo waxay noqonayaan ilaa iyo adiga shanta luuqadood ama lixda luuqadood ee ugu horeeya. Haddaba sidaas markay tahay, meesha waxa ka baxayso markaa luuqadaha kale oo aana liiska ku jirin oo anaga ahaan aan ugu horeyno. Arrintan anigu waxay qabsatay markaa 28-kii February, oo welibana ahayd maalinkii uu bilowday dagaalka hadda Bariga Dhexe ka socda. Maalintaasi iyo maalintii ku xigtay waxaan sameeyey muuqaal oo anigoo weliba xiligaas aan muuqaal sameyn iyo waxaas baan ugu talagelin in aan telefoonka ku duubo, kadibna aan soo gelsho. Labadaas muuqaal aan sameeyey ayaa waxaan arkay dad badan inay soo qorayaan codka waxbaa kasii ah. Marka maadaama aniga aan telefonkeyga isticmaalaya ama si waxba waxaan isiri dee koley waxbaa qaldamay. Markii ay noqotay marka inaan raajo, waxaan arkay in sheekadani ay furan tahay, oo kadibna xitaa community ahaanta waxaan usoo dhigay qaabka markaa luuqadda qofka uu isaga bedeli karo, kadibna marka uu Carabic oo ka dhigto oo kale luuqadda originalka, in markaa qofka saas uu ku maqli karo. Laakiin dabcan inkastoo systemkaas uu shaqeynayo, haddana ma ahan wax uu qof weliba sameyn karo. Sidaa darteed marka muuqaalkii dadka qaar intay soo galaan, maadaama ay ka baxayaan aysan codkiisa maqlayn, weliba gaar ahaan dadka isticmaala Androidka, ayaa waxay keenaysaa in YouTube muuqaalkaasi uu hoos u dhigo oo is yiraahdo dee muuqaalkan inta lasoo gala maxaa looga baxaya ama codkiisa looga sheeganaya. Marka arrintaasina guud ahaan.
Maalmihii xigay waxay horseeday hoosu dhac dhanka viewska, maaragtay de muuqaalada aan soo dhigay. Dhankale ahaan aniga dee maaragtay de kuma mashquulin muuqaalo inaan soo dhigay, waxyaabahaas inaan sii dabagalo, oo waxay ahaayeen de maalmihii Ramadaan, oo welibana anigana aan ku sugnaa wadanka Sacuudi Arabia, weliba gaar ahaan magaalooyinka barakeysan. Balse markii aan soo laabtay ayaan u kaba gashtay oo aan isiri de macquul maahan, macnaha YouTube dadka waxay si automatic ugu furi karaa, laakiin kuma qasbi karo inay sidaan wax u jiraan, oo haddii aysan sii ahaato kole waxbaa qaldamaayo oo yani xaalka ma sugna. Kadibna xitaa markii aan soo xaliyeyna, muuqaal aan maalin soo daynay ayaan soo dhexgelshay oo waxaan iriba maaragta de ciladii waan iska soo xalin, alxamdulilah. Haddana saasay tahay, welibana waxaan arkay walaalo Soomaaliyeed oo ciladaas oo kale ay haysato. Hadda tusaale ahaan oo kale walaalkeen Ustaad Cumar Inshaar Ogaansho ayaan marka maalin dhaweed waxaan ku arkay 3 maalmood miya meelahaasi ka hor isagoo muuqaal soo dhigay oo barnaamijka dadka sida ay luuqadda isugu bedeli karaan oo kale, markaa si oo maaragtay dadka luuqadda ay uga bedeli karaan iyo qaabka ugu fiicanoo markaasi ay ku maqli karaan. Haddana sidaan sheegnaba dee dadka dhan markaa arrintaasi lama gaarsiin karo, ama dadka qaar xitaa maba fahmayaanba, ilaa iyo intaas hawshaas inay galaanba ma rabaan. Sida darteeda markaa isagii aan isla hadalnayo, markaa arrintiina waan xalinay. Dabcanna ma ahan wax sidaas u weyn oo maanta u baahan farsamo saas u dheeraad ama inaad maaragta dee genius aa tahay, waa wax yaroo iska simple ah. Marka waxaan rabaa sida isagabana xitaa aan isniriyo maaragta inaan dadka aan la sii wadaagno in aan kula wadaago adigana haddii aad taqaano qof xitaa YouTuber ah ama muuqaalo soo dhiga YouTube ciladan oo kale ay haysato, ama xitaa haddayna haysanin way ku imaan kartahay. Waxaan jeclaan lahaa in muuqaalkan aad la wadaagto. Okay, waxaan ka sameynaynaa horta tutorialkan laptop ama computer. Adigana haddii aad haysato dhankaasi ayaa kuu fudud, balse haddii telefon uu yahay optionka keliya, still waa ka samayn kartaa adigoo galayo dhanka iyo Google Chromeka keliya, kadibna sii galayo desktop siteka. Halkaasi ayaad markaasi ka samayn kartaa. Okay, marka uu YouTube kan yahay, waxaan soo galaynaa horta channelkeena, view your channel. Channelka markii aan saas aan usoo galno, kadibna waxaan sii galaynaa customize channel. Customize channel marka aan nimaanana, waxaan sii galaynaa halkan iyo qaybtan hoose ee settingka. Halka settingka markaan sidaas usoo galno, markaa featurekan laba meel ayuu dadka ka galaa. Kow horta, haddii aad meeshan soo gasho, waxaad marka hore ka fiirisaa dhanka iyo upload defaultska. Upload defaultska marka aad soo gasho, basic info, monetization iyo sidoo kale advanced settings ayaa meeshan ku qoran. Advanced settings ayaa galaynaa. Marka aan galnana, hoos ayaan u soconaynaa. Haddii intan keliya aad aragto oo aad wax ka weydo, waxay ka dhigan tahay markaa dhanka iyo channelka ayaad ka heli kartaa labada dhinacba. Yani sometimes waa inta aan arkay intaan hawshan ku jiray. Channelka hadda waxaad aragtaa basic info, feature eligibility iyo advanced settings. Advanced settingska oo qaybta channelka ayaan soo galaynaa. Marka aan soo galno, hoos markaan soo socon, marka waxaan ku imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay automatic dubbing. Automatic dubbingka marka hore sidan ayuu ku yahay haddii channelkaaga aadan ka xirin. Sidaas ayuu ku yahay, yacni labadaas meel ayaa tick ku saaran. Meeshan hadda waa ujeedaa, waxaa ku qoran "Automatically translate your audio tracks into different languages and add them to your video." Yacni basically sida loogu talagalay waa intaasi. Sababta maqal la-aanta keenaysa ama codka inuu ciladeysan yahay loo malaynayaana waxay tahay isaga by default ayaa waxa uu kugu doorayaa luuqad kale ama English oo kale ayuu kuu dooraya. Marka adigoo ku hadlayay af Soomaali, maxaa marka la bedelo oo markaasi laga dhigo English, waxay soo baxaysaa meeshii eber. Micnaha dee waxba ma soo maqlayo oo ma soo fahmayo. Intii uu soo fahmayna waxay noqonaysaa maybe erey ama waxyaabaha qaar marka aad tiraahdo, intii ayay noqonaysaa marka qofkii inuu maqlo. Taas ayay cilad ugu ekaanaysa. Marka labadan meel marka ay tick ku tahay, haddii ay ku saaran tahay marka "Review dubs in experimental language only" ama haddii ay ku saaran tahay "Review dubs in all language", intaba adiga ahaan marka wax kuuma tarayso. Sidaa darteeda off ayaan iska dhehaynaa, kadibna save ayaa taabanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana markaasi isma arkaysaan. Sidaa darteeda marka qaybtan hadda aan soo sameynay waxay gebi ahaanba channelka ka xiraysaa optionkan ah audio tracka, inuu qofka meesha ka dhex dooran karo ama inuu wax kugu dhex furi karaba YouTube. Muuqaalkaagana waxa uu iska noqonaya dee originally muuqaalkaas sida aad usoo samaysay luuqad ahaan. Marka arrintan hadda channel walba ma soo gaarin, laakiin inta badan channelada way soo gaartay. Habkaasi ayaad uga dabaalan kartaa. I hope muuqaalkan inuu markaasi dad badan uu caawiyo. Waa mahadsan tahay.